Meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waa 28-ka Abril sanadka 2026. Qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa barnaamijka oo soo kordhay, waana barnaamijkii saddexaad. Waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda u qaabilsan caalamka la socodka maraakiibta badaha ayaa waxay soo saartay xog ku saabsan 24-kii saac ee lasoo dhaafay maraakiibta la ogolaaday inay ka gudubto Hormus. Maraakiibta Iiraan ay u ogolaatay inay halkaa ka gudbaan, labo, saddex, waxbaa la sheeg sheegaya, laakiin hadda ayay soo saartay. Waxay leedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay maraakiibta ka gudubtay Hormus oo Iiraan ay fasaxday ayaana idiin haynaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sideed markab ayaa la sheegay inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba maxaynu ka garanaynaa sideedda markab waxa ay kala yihiin? Haddaba hay-adda iyadu qaabilsan dhinaca la socodka maraakiibta badaha maraya ee la yidhaahdo Marine Traffic ayaa waxay sheegtay sideed markab inay markaasi muujiyeen inay ka gudbeen Hormus saacadihii lasoo dhaafay 24-ka saac. Waxaana la sheegay sideedaasi afar ka mid ah inay markaa u rarnaayeen oo ay wateen calanka Iiraan, kuwaasoo kusii jeeday meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hindiya iyo meelo kale oo markaa ay usii gudbayeen. Waay marka hay-addanu waxay leedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay sideed markabaan haynaa xogtooda inay halkaa ka gudbeen. Sideedda markabna afar Iiraanaba iska leh. Afarta Iiraan marka Maraykanku ma qabtay, ma sii daayey, lama hayo, laakiin way ka gudbeen Hormus. Maraykanku iyaguna waray soo saareen dhowr saacadood ka hor, waxay sheegeen tirada maraakiibta ay ku qasbeen inay dib u laabtaan oo Iiraan ku socday inay 38 gaarayaan hadda, 38 markab tan iyo markii xayiraada la saaray. Marka meeshaas xoogaa gumuuda ku jira, wax mugdiya ku jira. Maraakiibtii weeraranaysaa Iiraan way sii socotaa. Maraykankii waxa uu qabtay, waxuu soo bandhigayo iyo markab hebel iyo waxaan iyo ma jiraan. Marka sheekada marka waa isku qasan tahay. Dhanka kale, Ruushku waxay sheegeen markab uu leeyahay nin ganacsadaha oo qiimihiisa uu ku fadhiyo 500 oo milyan oo dollar oo markab dalxiis ah oo muddo ku xanibnaa Dubay. Dubay ayay dalxiis u aadeen, markabkaa la iska raacay, qabtiyaa ku dhacda, meelay soo maraani waayeen. Marka markabkaas ayay Ruushku waxay la hadleen Iiraan iyo Maraykanka, waxay yidhahdeen markabkaa meesha waa inuu loo banneeyaa. Markabkii marka hadda waxaa laleeyahay dalxiisaha ahaa ee dadka dalxiiskaa waday isaguna waa ku jiraa maraakiibta ka gudubtay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la leeyahay halkaas. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee aadka u xiisaha badan ee warbaahinta saaran waxay tahay Israa'iil waxaa loo haystaa inay soo xadday qamadi dal Yurub ku yaala, inay inta tagtay ayay qamadi ka soo xadaa laleeyahay. Dalkiyaa daba socda, safiirkeediyaa loo wacay, su-aalaha la weydiinayaa. Haddaba marka sheekadu waa sheeko waali ah. Waxaa ku dhegan Ukraine. Ukraine waxay ku dhegan tahay Israa'iil. Waxay leedahay qamadiya naga xadeen Israa'iil. Marka laba markab oo qamadi ka soo qaaday Ukraine oo ku xirtay waa la soo xaday taagantahay Ukraine. Dacwaday ka wadaa adduunkii oo ogaada tuugo waaye, way soo xadeen Israa'iiliyiintii. Marka shirkado Israa'iiliyiina ayaa waxaa la yidhi waxay qamadi raqiisa ka soo qaateen dhulka Ruushku qabsaday ee Ukraine hadda aysan maamulin ayay qamadi ka soo gateen oo raqiisa. Qamadigii kale ee dhinaca Ukraine ee ay haysatay waa qaali, kanay soo kan maadaama Ruushka uu yidhi kaale iska qaad, kaasay soo qaateen. Ukraine marka waxay leedahay Ruush ma idin siin karo qamadigan, dad Ukrainiana iskale, qamadigii waa soo xadeen, annaga noomaydnaan sheegin. Safiirkoodiyaa loo wacay, adduunkiyaa marka lagu fadeexaynaya. Waxaa leeyahay Israa'iila waxay naga xaday qamadi. Haddaba markaan idin tuso warbixin telefishinka Alcarabiya goordha uu ka qoray. Haddaba Waxaa la sheegayaa in ay jirto xaalad ku saabsan qamadi lasoo xaday oo u dhaxaysa Kiyef iyo Talaabiib, waxaana arrinkan markii ugu horreysa ka hadlay madaxweynaha Ukraine Zelenski. Haddaba xiisadan ayaa kululaatay kadib markii ay Kiyef iyo Talaabiib soo kala dhex gashay xiisad ku dhalisay in dhanka diblomaasiyadda uu madmadow soo kala dhex galo. Volodymyr Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana la sheegay in ay iibsatay Israa'iil oo ay xadday qamadi dhulka Ukraine ee la haysto oo Ruushka uu xoog ku haysto. Madaxweynaha ayaa sheegay arrinkan inay tahay in sharciga lala tiigsado Israa'iil. Dhanka kale, waxaa loo yeeray, wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine u yeertay safiirka Israa'iil u jooga Ukraine si arrintaa su-aalo looga weydiiyo. Sheeko waalla adduunka ka socod. Ninkan Zelenskina leeyahay laftirkiisa asalkiisa waa Yahuudi, laakiin muxuu leeyahay? Waana la xaday uu leeyahay, Israa'iil waa xadeen, tuugo waayaa leeyahay meeshaan. Marka waxaa leeyahay sariqatu waxbaa lasoo xaday, qamadi la xadaaya maray Israa'iil. Sheekadaas iyaduna warbaahinta haysataa. Waxaa sidoo kale wararka soo kordhayana ka mid ah hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo waxay sheegtay dagaalka Iiraan inaanu dhammaan ilaa maamulka meesha ka jira la bedelo. Dagaalkaas ma dhammaanayay dheh. Israa'iil iyo Iiraan saasay isugu khataarnaanayaan. Israa'iil khatarta meeshaas kaga imaanaysa way sii weynaanaya marba mar ka dambaysa ilaa maamulka meesha ka jiro laga saaro. Maamulkaas haddaan la saarin, dagaalkaas ma dhammaanayo wax kasta haddii la akhriyay dheh. Waxaa dhahaya sirdoonka Israa'iil. Haddaba warkan oo caawa soo baxay waxaa leeyahay madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay dagaalka Iiraan inaanu dhammaan doonin ilaa la bedelo nidaamka halkaa ka jira. Wuxuu leeyahay ilaa nidaamka halkaa ka jira la bedelo, wax meeshaa ka soo soconaya ma jiraan. Warkaas isaguna wararka cusub ee soo kordhay ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo wararka soo kordhay ka mid ah Iiraan ayaa warqado waxay u kala dirtay diyaaradihii caalamiga ahaa ee dalkeeda imaanayay. Waxay dhahda soo laabta rakaabkii aadaya Istanbul iyo China iyo Masqad iyo meelahaas adduunka u kala safraya, kaalay kala qaada. Diyaaradihii marka way baqayaan, waxay leeyihiin sidee u dhaca, maxaa meeshan waaba ka baqaynaa, anytime Trump iska soo weerari karaa, khatare dadka. War ninkaan nama soo weeraraya dheen, ninkaa meelaha ku hubsanee dheen, kaale shaqadiina qabsada. Rixlaadkii dib ha loo bilaabaya tiri, macnaha safaradii dibadda diyaaradihii waa imaanaya. War ninkaan maba nagu soo noqon kare dheheen, ninkaan meelaha saarnee dheheen, tabartiisaa tusin wallay ka tahay inuusan mar dambena soo weeraraya laiska taagaya nimanka Iiraaniyiinta war imtixaana waay. Haddaba marka anadi tuso warbixintan wakaaladda wararka Anadolu ayaa qortay. Waxaa leeyahay waxaa dib loo bilaabi doonaa safaradii dhinaca Iiraan ilaa Istanbul iyo Najaf, Masqad iyo Bakiin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan. Safaradii dibadda diyaaradihii la furayaa adduunka, China, Istanbul, kulli meelahaas o dhan diyaaradihiina kaalay leeyihin, Masqad oo Cumaana iyo Najaf oo maaragtay Ciraaqa iyo dhulkaan oo dhan. War meeshaan, war meeshaan, war waxna soo weeraraa male dhee, kaala idin. Nimanku maaragtay halkaasay barsiinayaan baash. Haddaba marka waa arki doona. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaa soo dhacay laba war oo muhiima sidaan arkayo. Mid ka koowaad, Ciraaq hay-adaheeda ammaanku waxay sheegeen in laga hortegay diyaarad daroon ah oo magaalada Baqdaad gudaheeda doonaysay meelaha saldhigyada Maraykanka ee safaaradda iyo dhulkan inay weerarto. Waa ka hortagnay leedahay. Marka diyaaradda daroonkaa in gudaha Ciraaq laga soo riday oo awlaaddii ay soo riday, in meel kale laga soo riday lama yaqaano. Iyadoo adeegasho u socdaa meel dhaxa laga soo qabtaa leeyahay, diyaaraddaas waa lasoo qabtay. Dhanka kale, Lubnaan waxay sheegeen saddex ka mid a ciidankooda in ay ku dhinteen oo qaar kalena ku dhaawacmeen weeraro dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay soo qaaday oo lagu soo qaaday goob ay joogeen ciidamada Lubnaan.
Haddaba tafaasiisha arikan waxay yidhaahdeen dib ayaynu ka sheegi doonaa, halka wararka qaar ay sheegayaan askarta inay dhaawacmeen oo aan dhimasho jirin, qaarna waxay sheegayaan wararku in ay dhimasho jirto. Marka wararkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwii soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay. Akhyaaray, barnaamijkaygii caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa habeennimo Talaada, Arbacaa soo galayso. Waa hubaa inaad ka hesheen wararkaygii barnaamijkii koowaad iyo barnaamijkii labaad oo iyana warar xiise leh aanu kusoo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, like garee oo share garee barnaamijka meel kastoo aad joogtaan.